Magaaladan Hargeysa waxaa maanta ka furmay bandhigga caalamiga ah ee buugaagta oo sanad walba mar lagu qabto magaaladan Hargeysa. Bandhiggani waxa weeye kii 16aad ee lagu qabto magaaladan Hargeysa. Halkudhigga bandhigga sanadkani waxa weeye adkaysiga ama resilience waxa loo yaqaano afka qalaad. Haddaba Jaamac Muuse Jaamac oo isagoo ah guddoomiyaha rugta dhaqanka ee magaalada Hargeysa ayaa marka hore iiga warramaya bandhigga sanadkan iyo waxyaabaha uu kaga duwan yahay bandhigyadii sanadadii hore.
Sanadkan wuxuu kaga duwan yahay sida caadiga sanad kasta mowduuc cusub iyo dal cusub baynu haysanaa. Sanadkan ereyga resilience ayuu ahaa mowduuca laga hadlayay. Had iyo jeer xiisaha book fair leeyahay waxa weeyaan marka ereyga af Ingiriisi lagu sheego in intaasoo erey oo Soomaali ay soo baxaan, laakiin waxaan ugu dooranay adkaysi oo ah ereygii dadka ugu faraha badani ay fahmayeen, halkaan uga noqon lahayn ereyadii hore aynu lahayn. Waxa kale cusubna waxa weeyaan dalka inoo martida ah, sanad kasta dal Afrikaana baa inoo martida, dalkaasina sanadkan waxa weeyaan Morocco. Marka labadaas waa labada shay ee cusub, laakiin waxa uu wax kasta kaga duwan yahay sanadkan tirada dadka ee yimi ee dabadda inooga yimi, xaalad kastoo lagu jiro, iyo dhalinyarada ka soo qayb gashay, iyo tirada bugaagta ee daabacan ee la keenay, waa waxaanan qari caadi oo la filayn.
Halkudhigga haddaan su-aal kale kaa weydiiyo, maxaa ku doorateen adkaysiga ama resilience?
Waxaanu ku dooranay waxa weeyaan waxa ugu weyn ee ummadda haysata ee global ee dunyada dhan haysata waxa weeyaan isbeddelka cimilada dhibaatada uu keenay. Dadkan oo ah reer miyi oo xaq iyo taariikhdoodii hore iyo adkaysiga ay lahaayeen baanu rabnaa inaanu tusno halkii ay ummaddani halhayska u lahayd, siday dhibaato kastoo ku timaada oo uu ku keeno cimiladu ku keento oo isbeddelka cimilada ku keeno ay uga hortegi lahaayeen.
Imise maalmood buu soconayaa bandhig?
6 cisho ayuu socon doonaa laga bilaabo maanta ilaa Khamiista. Waxaa ku jiri doona music, waxaa ku jiri doona art, waxaa ku jiri doona fan fara badan, buugoo keliya maaha.
Jaamac, aad iyo aad baad umahadsantahay.
Waxaa la yidhi lacna looma dhigto, ad adeegna looma waaro. Haddii aan la istiilin, haddaan nabad la keenin, haddaan gacmaha la isqabsan, haddaan wax la wada qabsan, meel gaari mayno. Ad adeegaa Ilaahay inoo dhaliyey waxaa ka muhiimsan taa inagu aynu la nimaadno. Dhalinyaroy, maanta idinkaan ila hadlaya, idinkaan ila hadlaya. Maanta waxbaad barateen. Kii geed hoostii wax lagu soo baray iyo kii qascadkii dhaliilo lagu soo baray isagoo ku fadhiya, maanta jaamacadaad ka baxdeen, jaamacadahaad ka baxdeen iyo cilmigaa aad barateen ha noqdo mid dalkan aad u dhalateen ee Somaliland wax ku soo kordhinaya noqda. Waxaan ogahay gabdho badan oo dadaalay sanadkaa. Maanta waxaan rabaa ficil dheeraada. Waxaan ka rabaa inamadayda, inamadaan ka rabaa, ina rag baan ka rabaa, boqolahaan ka rabaa, boqolahaan ka rabaa, kuwa min 100 halaad gooya, inamadaan ka rabaa dadaal dheeraada. Waxaan doonaya inaad cilmigaa yaalla waddamada aad ku soo korteen eed wax ku dhigataan ee degan tihiin inaad cilmiyo wanaagsan ka soo barataan, caadooyinka xunxun ee dalalka yaalla aad ka baydhaan, ka jeesataan, ka qabataan ilmaha yara lagu duubsanayo, oo aad noo soo noqotaan idinkoo aqoon yahanaa, idinkoo dalkan nala dhisi kara, idinkoo dalkan idinku dhisan kara. Annagu intii aan idin samayn karnay idiin samaynaya, inta ka hadhay idinka idiin taalla. Cilmigu soo barta. Waana idin wada salaamayaa, waan idin wada ducaynayaa.
Adkaysi ama resilience inuu mowduuc la dooro fiican yahay, halkudheg la dooray inuu yahay oo ummadda Somaliland ka turjumaya. Waad ogtiinoo waxaynu u adkaysanay waddamadan Geeska Africa dhibaatadii ugu weyneeda ka dhacda, haddana weli waynu noolahay. Dalkeennii la dumiyey baan dib u dhisaynaa. Magaaladii Hargeysa dhulka lala simay ayaynu dib u dhisnay. Adkaysigu madi samayso kii ugu weynaa baynu samaynay, adkaysanay. Waxaa taa ka daran xuquuqda bini aadminimada inaynu nahay ummad adduunka ka mid ah bay adduunku 30 sannadood aqoonsan lahayeen waddankan nabadda ah ee dhismay ee uu shuruud kasta oo qaran lagu aqoonsan lahaa buuxiyey.
Nahay ummadda aan adduunku waxba u sheeganayn, shuuc yaroo wadda ragca iyo MCH suuli yaroo lagu qoray hay'ad baa dhistay iyo waxaasi maaha dee wax ummaddan la gashaday maaha. Laakiin ummaddani qarankeeda iyadaa dhisatay, 30-kaa sano iyadaa dhisatay. Ciidankaa nabadda ilaalinaya waxba laynagu tarin, lacagteenna yaraynu isticmaalnaa waxba laynagu tarin. Waxaynu nahay baan isleeyahay malaa waddanka koowaad ee adduunka aan deyn iyo deeq weyn midna aan ku qabin. Welina laynagama fahminba malaa sababta aynu Somaliland u noqonnay. Somaliland umaynaa goyn inay ka go'do Soomaaliya inagoo cuqdad qabna. Cid alla yaala cidaynu cuqdad u qabna oo dhib inoo geystay ma jirto, waynu iska saamaxnay. Laakiin waxaynu doonayna mushaakilaadka adduunka inaynu xalinina qayb ka noqonno. Adduunkana inagu dhib kumaynaa soo kordhin, dad qaxaya kumaynaa soo kordhin, waddan fragile oo burburaya kumaynaa soo kordhin. Waxaynu kusoo kordhinay waddan la yidhaha Somaliland, adduunka ugu nabdoon, dadkiisu dadaalayaan, shaqaynayaan, dhaqaaluhu tamartu doonaba ha lahaadee kobcayo oo uu maaragtay qaranka dhisayo. Geeskan Afrikana nabad baynu kusoo kordhinay. Mandaqadu mandaqad ololeysa bay ahayd. Dalkeenna Somaliland nabad buu soo kordhiyey, xuduuduhuu sugay. Marka dee adduunka waxtar baynu u leenahay, laakiin shaqadaa waxaynu qabanaynaa iyadoon cidina waxba inoo sheeganayn. Arrinta Hargeysa waad ogeydeen, marka laga yimaado inay duntay inu dib u dhisnay, haddana waad ogtihiin suuqii ugu weynaayo Waaheen baynu weynay, dhaqaalaheennii baynu ku weynay, xoolo badan aynu lahayn baynu ku weynay. Dadkani way adkaysteen. Maanta suuqii waxaan rajeynayaa Jaamac ka codsanayaa in delegateska inoo yimi in la kaxeeyo oo la geeyo Waaheen oo ay indhahooda ku arkaan, oo videoga la daawadsiiyo wixii meesha ka dhacay, habeen loo dedicate gareeyo, dabeetana la kaxeeyo oo ay arkaan halkay xaaladdu tagtay iyo dadkani muddo yaroo kooban xaaladdii halkay ku soo celiyeen. Arrintaana waxaan aada uga mahadnaqayaa, isma siinayna libinteeda, ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kastay joogto ayaa arrintaas Soomaalinimo ka muujiyey, gacanna ka soo geystay. Soomaalida aan reer Somaliland ahayna waa uga mahadnaqaynaa, waayo waxaana ummad marka wax la taro abaalka celisa oo waa mahadsantii dadka ku tiraahda. Halka ugu dambaysa, cimilada adduunku way isbedelaysaa. Hargeysa waxay u adkaysanaysaa dhibaatada kaga imanaysa isbeddelka cimilada adduunka. Roobkii wuxuu da'ayaa xilli aynaan garanayn, wuxuu keenayaa daadad fara badan, wuxuu duminayaa waddooyin shalay dhisnay, wuxuu qaadanayaa nafo fara badan, wuxuu duminayaa guryo fara badan, dabaylo badan ayaa soo kordhay, gubashaduna waa joogto. Marka iyadana adkaysigeeda iyo kasoo kabashadeeda ama rumaysta ama sidii kaleba u qaato, 20 guribaa ayay mararka qaarkood gaadha Hargeysa inay gubtaan. Wixii la tari karayaa la taraa, waa laga soo kabtaa, alxamdulilah, laakiin mar kasta nafaynu ku weynaa. Marka adkaysigeedana iyadana waa yeelanaynaa. Madaxweynuhuna waa ku mahadsan yahay wasaaraddii inuu wasaarad gaara oo mandate kale inoo sameeyey. Dowladaha hoosena waxay sameeyeen xafiisyo u gaara isbeddelka cimilada iyo khataraha inagu iman kara ka hortaga. De waan soo dhaweynayaa martida inoo timi oo dhan.
Runtii maanta waa maalin weyn. Waxay dhammaanteen sharaf iyo farxad inoo ah inaan ka soo qayb galno Hargeysa International Book Fair ama bandhigga buugaagta ee Hargeysa. Mar walba ay soo diyaariso xarunta dhaqanka Hargeysa, oo runtii si gaara ugu mahadnaqayno Jaamac Muuse Jaamac oo abaabulkan iyo diyaargarowga sanad walba inoo sameeya. Aad iyo aad bay dhammaanteen farxad inoogu tahay. Anigana si gaara runtii ay farxad igu tahay in mar walba igu casuumo Jaamac Muuse Jaamac. Ilaahay baa mahadda marka hore. Marka labaad, waxaan ku faraxsannahay in hawshan Jaamac Muuse Jaamac soo waday muddada 16-ka sana ah hawl qiimo weyn weyn u leh ummadda reer Somaliland tahay, gaar ahaan dhalinyarada Somaliland, oo ah mid ka caawinaysa ama ku dhiirigelinaysa akhriska iyo qoraalka.
Ummadina waxay ku horumari karaysaa keliya inay ummaddu aqoon hesho oo dhalinyaradu akhriska iyo maaragtay qorista ay ku dadaalaan. Sidii halkii Professor Lumumba ka lahaa qiimaha tacliintu ay leedahay kasoo ka sheegay, waxay aad iyo aad u dhiirigelinaysaa mar walba muddada 16-ka sano ahayd in qiimaha ay leedahay waxbarashadu ama akhriska iyo qoraalku. Waxaan kale noo mahadnaqaynaa waddanka maanta martida noo ah ee Morocco, oo runtii aan aada ugu faraxsannahay inuu yahay waddan muslima, dhaqan badan aan wadaagno, haddana aynu kala fognahay oo aynu kala nahay galbeedka Afrika iyo bariga Afrika kala nahay. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqaynaa si gaara dalka Morocco ee noo soo huray inuu halkaa noogu yimaado runtii, iyo dhammaan aqoon-yahanada kala duwan ee Lumumba iyo rag ka midkii ay nooga yimaadeen wadamadoodii. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waan kusoo dhaweynaa dalka Somaliland oo ah dal nabada oo runtii adkaysiga kelmadda la soo qaatay ee adkaysiga ama resilience-ka laba jeerba dhaqan u soo dadka reer Somaliland, mar guud ahaan Soomaaliya kala simanoo adkaysiga ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba dad ku soo koray waaye adag oo xoolo dhaqato ah oo maaragtay adkaysigu aanan maanta wax iyaga loo sheegayo aanu lahayn, kana soo gudbay duruufo runtii fara badan ilaa dowladnimadu imanaysay, duruufo badan oo aad u adag ka soo gudbay runtii. Markii labaadna Somaliland burburkii kadib ama dumistii rajiimkii kacaanka markuu dumay ka dambeysay waxay muujisay adkaysi fara badan, way isku tashatay. Waxay ka soo bilowday meel waxba ka jirin, hadday tahay dhismo, hadday tahay shuruuc, hadday tahay dib u heshiisiin, waxaasoo dhan waxay ka soo bilowday meel eber ka soo bilowday. Taasi qudheedu waa adkaysi badan oo soo yeelatay iyadoon gacan ka helin wanaagsan beesha caalamka la idhaha maaragtay wadanada way caawiyaan ama way ka dhaqaalo badan yihiin. Taasi waxaan leeyahay waa wax ummadda Soomaaliyeed ama ummadda reer Somaliland adkaysiga ay dhaqan iyo dhalasho ay u leedahay. Waynu ku faanaynaa inagu inaan duruuf kasta ina soo marta ama dhibaato kasta ina soo marta dad u adkaysan kara oo ka gudbi kara inaynu nahay, waynu ku faanaynaa. Dhaqanka lagu soo noolaa haddaan in yar ku noqdo, waxaan garanayaa anigu anigoo dee aan odhan karo dugsigii dhexe markaan ku jiray 1974-kii, waqtigii af Soomaaliga loo baxay ee dadka baadiyaha runtii wax loo soo dhigayay, oo ina yaraan ahaa weligii aan baadiye arag, dee noloshii baadiyaha ee laga hadlaya adkaysiga ay leedahay yaanu baxnay. Duruuf adag baan kula kulannay. Degmadii Boorama wax ku baranay waa laga kaxeeyo, degmada Saylac baa la geeyey oo xeeba oo abaartii dabadheer ee ka dhacday bariga iyada qudheeda ay soo gaadhay, oo dhimashu dad umaan dhicin, laakiinse xooluhu ay dhinteen. Adkaysigaasi waxaan uga soo joogay oo muddada yareen ololaha soo dhigay arkay in dadka reer baadiyuhu inay hal waqti wax cunaan oo ay haddana shaqeeyaan, ay xoolihii waraabinayaan, ay xoolihii soo jeediyaan. Annagana wax nagu aad wax aad iyo aad u adag, laakiin se waxay noqotay inaan la qabsanay oon u adkaysanay qudheedu inaan sida Ramadaantoo kale, Ramadaanta dhowr jeer wax cunaabee, in habeenkoo keliya wax cunno, garow habeenkaan cunno, in habeenka habeenkiisaa sugno oo maalintoo dhan soon aanan loo dirsanayn aan soo marayn. Haddana isla markaan dhaqankii aan la qabsano, reerka aan la xoolaha la shubno oon ceel ku dhacno oo ceel afar shub shan shuba aan biyaha kala shubno. Yani markaa waxaad oranaysaa annaga dhib bayna waxay inanka yaree baadiyaha ku dhashay ee 7 jirka ama 10 jirkaana waxa iska ahay wax caadiya isaga u ahay. Annaguna tani nolosha yaa talo naga kaxeeya yaan taagnay, laakiinse markii dambe waa la qabsanay. Marka ummadda reer Somaliland hadday hore u ahayd reer guuraayo, hadday reer magaal noqotay, runtii waa dad u adkaysan karaya kuna sabraya dhib kasta oo iyo culays kasta oo haysta ku sabraya, sida diinta Islaamkuna tiri. Ummadda reer Somaliland maanta 32-kaa sannadood sabir bay halka kusoo gaadheen.
Kumay soo gaadhin awood dhaqaale haystaan iyo wanaag iyo jijilec, laakiin waxay soo gaadhay sabir. Waxaan leeyahay, waxaan mar labaad u mahadnaqayaa Hargeysa Cultural Center oo mar walba runtii iyagu qudhoodu aan odhan karo waxay muujiyeen adkaysi iyo qudhoodu ama waxay gaalada sustainability. Jaamac wuxuu muujiyey runtii iyo tiimkiisu waxay muujiyeen waxa la waaritaanka. Innaga ka Soomaaliya waxaad moodaa inaan 4 cisho wax kastoo hawlan aynu abaabulno, aynu bilowno, waxaynu in yaro waqtiga kooban xiisaa u doono, dabeedna ka cayso. Laakiinse waxa u adkaystay 16 sannadood 100 duruufood oo kala gooniya oo la soo maray runtii iyo adkaystay. Laakiin aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waana sidaan dhammaantiin ku dhawaaqeen, Somaliland waxaa u tahay qayb ka mid ah waxyaabaha xayeysiiya ama Somaliland advertising u sameeya adduunyada tusay ee cid kastoo ajaaniboo dhow banaanka keenta. Wax weyn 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 ayay u tahay xayeysiin bilaa lacaga. Advertisingka adduunyada oo tiino seconds baa lacag lagu bixiya, seconds ama minutes ayaa lacag intaa lagu bixiya. Marka waxaa leeyahay Jaamac Muuse Jaamac xayeysiin bilaa lacag inoo yahay inaan u mahadnaqano weeyaan. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Applicationka Bayc waxa uu kuu fududaynayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada haddii aad ku nooshahay qaaradaha Yurub iyo Ameerika, adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta. Haddaba kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka oo ka faa'iidayso applicationka Bayc.
Waxyaabaha haddaba lagu soo bandhigayo bandhigan caalamiga ee buugaagta ee maanta ka furmay magaalada Hargeysa ma aha un buugaagta. Waxaa jira meelo sidan oo kale ah oo lagu soo bandhigayo farshaxanka iyo waxyaabaha kala duwan ee magaalada Hargeysa lagu sameeyo ama Somaliland. Inantanaa ka mid ah hablaha bandhiga halkan maanta ku samaynaya. Kambanigeeda waxaa la yidhaahdaa Kaaha Design. Magacaa? Xamde Cabdiwahaab. Xamda, alaabtaad soo bandhigaysaa maxay tahay maanta?
Waxaan soo bandhigayaa shandado kala duwan oo ay ku xardhan yihiin Somaliland, waxyaaba ka turjumaya meelaheega, goobaheega dalxiiska, waxyaabaha Somaliland caanka ku tahay, waxyaabaha culturekeena ku saabsan Soomaaliga, si dadka foreignka ee goobta yimid ama Somaliland oo dhan yimaada ay u helaan meelaha ay ka iibsan karaan waxyaabaha culturekeena ku saabsan.
Marka boorsooyinkii halkan aan ku arkaa, maxaa kale yaalla?
Waxaa ka mid ah, waxaan ku promote gareeyaa gabayada af Soomaaliga, ilaa u naxariista Hadraawi oo kale gabaygiisii.
Waa boorsadii gacanta lagu qaadanayey ama bag qofka sida u yaqaano oo gabayadii ku xardhan yihiin.
Si aan dadkeena u tuso inaynu waxaynu ku xaragoon karna iyagoo handmade ah oolsana ku xardhan yihiin gabayadeena iyo waxyaabaha culturekeena.
Waa tahay.
Subeeciyad baa laga sameeyey.
Subeeciyad, waaye.
Maradii hidiya dhaqanka laga sameeyey.
Gartay, waaye.
Ka mid ah waxyaabahan sameynay kuwan dhammaantood waa handmade. Waxaan ku promote gareeyaa waxyaabaha cultureka ka hadlaaya.
Halkana halkudhigyadii oo Ingiriis aan ku arkaa ama Ingiriisiya: "You are a strong and beautiful woman."
Dumarnimo waa awood iyo adkaysi.
Dumarnimo awood iyo adkaysi.
waa awood
Waa tay, goormaad hawshan bilowday adigu, Xamdaay?
Fikirkan wuxuu bilaabmay 2018, wuxuu miro dhalay 2020 oo aan goob caadiga furanay oo Hargeysa aan ka shaqo galnay. So kambanigaygu marka goob baa jirta lagu soo hagaago ay dadka wax ka iibsadaan oo soo bandhigyada noocan aan ka qayb galnaa. Somaliland oo keliya maaha, waxaan gaadhsiinaa wadamadeena jaarka, Etoobiya, Garowe, meelo nagu xidhan baa jira oo aan gaadhsiino agabkoo laga soo dalbado.
Markani ma markii ugu horreysay markaa bandhigga buugaagta Hargeysa aad ku soo bandhigtaanba?
Carwada waxaan kasoo qayb galay sanadkii hore iyo sanadkan waa markii labaad ee kasoo qayb galay.
Dadka ilaa imika markaa idinka iibsadaa ma dadka Soomaalida aba mise saad sheegtay waa dadka ajnabiga ee danaynaya dhaqanka Soomaalida?
May, labaduba, cid kastoo dhaqanka xiiseynaysa ama dalka gudihiisa joogaan ama dibadda ka yimaadaan, labadu way naga iibsadaan.
Waaye, khayr iyo guul baan kuu rajaynaya, Xamdi.
Thank you.
Bandhigga buugaagta ee caalamiga ee magaalada Hargeysa waxaan maanta kula kulmay Yuusuf oo ah nin u dhashay waddanka Morocco oo isagu baaskeelad ku soo maray 30 waddan oo caalamka. Yuusuf, 30 countries, are they all in Africa?
Yes, I start because I want to start in my continent, Africa. I want to discover my continent first, and after I can go to other continent.
Yuusuf wuxuu sheegay intiinaan af Ingiriisiga garanaynin inuu jeclaaday ama door biday inuu qaaraddiisa Afrika ka bilaabay safarada oo deedna ilaa 30 waddan oo Afrika ah uu ilaa imika soo maray. So which countries have you done so far?
Ah, like 30 country from Morocco, Mauritania, Senegal, Gambia, Guinea-Bissau, Guinea-Conakry, Mali, Burkina Faso, Ivory Coast, Ghana, Togo, Benin, Niger, Gabon, Congo, Congo Kinshasa, Congo Brazzaville, Angola, Namibia, South Africa, Zambia, Botswana, until here, like 30 countries.
MashaAllah.
Yeah, Yeah.
That's a long trip. How long did it take you to cover 30 countries?
Now is 5 years and three half.
Yuusuf wuxuu sheegay waddamada faraha badan le uu tirinayay inuu soo maray, wakhtigay ku qaadatayna uu yahay 5 sannadood iyo badh. Have you encountered any problems during your trip?
Ah, no. The problem it was the visa. That this is my worst problem. That I don't like it because I am African and I want to travel in my continent and I need a lot of money just for the visa. And that I don't like it because the people from Europe, they come to Africa without visa, and for this it was for me it was like disappointed me because we are in African, we need to discover our Africa, so that's the problem. The other things, the people was very nice. Hospitality in Africa is good, solidarity, people help me, and it was very good.
Yuusuf wuxuu sheegay in wax dhibaato ah oo la sheego aanu la kulmin shantii sannadood iyo barhkii safarada uu waday ee laakiin dhibaatada keliya qabsatay ahayd xagga fiisayaasha. Waxaan u sheegay in waa siduu hadalka u dhigay ee dadka Europeanski bilaa fiisa Afrika ay ku yimaadaan, laakiin Afrikaanka gudahooda marka ay timaado fiise lagaa doonayo, lacaga lagaa qaadayo, oo dhibaatada keliya laakiin uu arkay ay taa ahayd. Laakiin waxa uu sheegay dadkii uu la kulmay inay aad iyo aad u wanaagsanaayeen, si fiicanna loo soo dhaweynayay. So how many other countries will you do?
Now 32, Djibouti and Egypt, and I finish in Egypt. Yeah, because a lot of country I don't want because of the problem of visa, of Corona time, and some is the island in the ocean, so it's not easy. But I'm happy because I discover like half of my continent or more, and that is good.
So you still have Djibouti and which other country to do?
Egypt, Egypt.
And Yusuf wuxuu sheegay inuu laba wadan oo kale samayn doono, waa Djibouti iyo Masar. But traveling from here to Djibouti, there is no tarmac road. The road is very rough. Lots of mountains to cover. How are you going to do it?
We will see. The road is not a problem. We will see.
To you, It's not a problem?
Yeah, no. We will see. We will discover, and I will cycle from here to Borama. Borama, and from Borama to the border, I will see because the end of the month I need to be in Djibouti.
Yusuf, I wish you all the best. All the best.
Oh, thank you, Thank you, Muhasib.
Yuusuf wuxuu sheegay inaan wax dhibaataa ku qabin safarka roughkaa ee aan weydiiyey ee de marka laga tegay Hargeysa ilaa Jabuuti. Wuxuu sheegay inuu Boorama sii marayo, deedna uu halkaa ka sii gudbayo ilaa Jabuuti. I wish you all the best again.
Okay, thank you very much.
Thank you.